Gabadhan waa iska masaakiin, waa loo dhiibay, waana taasaa dhibaatadaa weyn bay u geysatay. Inkastoo aan dhihi karo iyada naftirkeeda qalbadeeday ku jirtaayo, calanka markay maamadu u taagtay ay ka qaadi weysay bahdil. Horta reerkan intaasaaba ugu fillayd. Taa waa la wada daawanaya, wuxuu life ay ku socdeen. Gabar dhan oo aad tiri duudkayga saarantahay oo calan antaa u dhiibta, calankaaga gees martay, haddana mar labaad saddex jeer ayd waan arkay. Mar kaleeto haddana hoteelka agtiisa markii la joogay, marka calankaba gabadhu maysan rabin. Inkastoo heesta ay gabadhu ay si toos isu raacsiiday, haddana fanaaniinta waxaan uga digayaa Soomaaliyeed dhibkaan oo kalaa qabsan kara, hees sharafkooda wax u dhimi kara ama maaragtay socdaalkooda wax u dhimi kara, inaysan mar dambe abwaan ka qaadin. Iyagu siyaasiyiintu waxay doonaan ha isku hayeen, gabadhaasi waa Soomaali, Soomaalinimadana cid ka saari kartaa ma jirto. Qaladkii ay gashay marka waxaa qalad kale sii saaray dadka mas'uuliyiinta oo dhabarka gashaday, iyagaa sii buunbuuniyeen. Maba wallaahi danba lagama yeesheen, laakiin markay awood sheegteen, awoodaa lasoo sheegtay, awooddana cidda ku adkaatay waa loo jeedaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar kastana yacni Farax Gololey ayuu wiil soo dhawaajiyey. Farax Gololey aamin wuxuu ahaan jiray ookiyaalihiisu Habargidir bay ahaayeen. Inaadeer waa inaad midaas aamintaa, ookiyaalahaaga marnabo waa inaadan ka tegin. Waan ka dabageynayaa intaas, waa u sheegaa. Waxaa laga yaabaa inay da'diisu ama yarta ama uusan waalidiinta la sheekaysan ookiyaalaha.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi, waa tubraacina, soo kufi.
Marka intaas weeye. Waaye, khayr badan insha Allah.
Maasha Allah, waa inaan ku xishmeyno waaye beeshaas Mudulood oo maanta dalka madaxweynaha ka ah. Ayakana waa inaan xushmad gooni siino waaye, waa inaan ka dabageynta tirada badan waa inaan ka dayno. Waa inkastoo ay fiicnaan lahayd waxyaalaha qaar in ayaga ka laandheereeyaan, laakiin muhiimadda waxa weeye maadaama gobolkii iyo dalkii madax ka yihiin, bal aan xushmeyno Habargidirey, dadka loo kala haro. Marka soo dhawaada asxaab, shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca, waraa guddoon dadka soo qaba siidaa siidaa.
Systemka meesha iyo wixii Xamar ka dhacay maanta wax Habargidir lagu eedeyn karo ee shuqul iyo shaqo ku leeyin ma jirto. Dadka warbaahinta soo fariistay gabar ayadoo laga hadlay, war gabadha xitaa heestay qaada aniga ma aqaanaan ku dhahay. Hadda haddii la yidhaha Habanuura, wallahi labadan maalinaa bartay, bilaahi tallaahi heestay qaada haddii la yidhaha ma sheegi karo. Laakiin marka inta lasoo fariisto la yidhaha duudkeenay ku jirtaa, luqad adag dad lagula hadlo. Hadda dadka luqadda adag lagula hadlay, dadkii ku hadlay waa la rabaa Abgaal intuu tagaa inay soo xirxiraan ee dhaan idinkaa waxaanoo fadeexada iyo waxaanoo ceeba dad aanan sheekadan u soo jeexin. Xitaa gabadha wallaahi bilaahi tallaahi ayakaan la tusay, waaba duceysan yihiinba, ceebaa dhaxli laheen. Waxaana la dhihi lahaa calankoodii iyo dalkoodii aan tacaayay ah haddana dhaqaale ka soo qaatay. Waa ilowsaneen annaka daacadii naga tahay. Maama Jawaahir iyo ninka odayga ahaa waa uga mahad celinaa qaabkay noo xasuusiyeen. Qof walbana awooddu wuxuu saaray ereyga caasimadda umay aysan qalmin. Caasimadoodiina waa caayay, dhaqaalana waa ka soo qaatay, haddana hooyadiin silkeeda haddii nala sii yiraa hadda caasimadda uma qalmin. Un annaka sharafka iyo magaca iyo karaamada caasimadan leedahay un baan badbaadinay. Yacni dadka sharafkooda markaa badbaadinana waxaa leenahay in la yidhaahdo Lions Africa, Habargidir mahadsanidiin, wax wanaagsan markaa samayno. Laakiin ma aha in xumaato loo bedelo, in dhinac kaleta lala aado, in libinta iyo guusha ookiyaalihii shalay ninka weligaa Allaha ookiyaala anaa aha, anaa ku aha, waxay aniga arkay waa inaa qaadataan ilma adeeryaalow gacale. Sababtoo intaa waa fahmi weydeen. Waxaa u maleydaan gool Banaadir inta dadka ka qaadanayaan, gool Banaadir in laga xoogayo, gool Banaadir aan lena ma aha waxaasoo dhan. Meeg caasimadan caasimad kaleeta u qaadato waa waxa laga ordaa. Inta kale waa nila kaftan waayo, waa idinla kaftamaynaa maahane ma ka wadno xumaato. Laakiin sida saxda ah showga waxay gobonnimo u tahay qof walba oo Abgaala ku faani kara showga xal in la baajiyay sharaf u tahay hadduu qof wax fahmaayo uu yahay. Laakiin hadday tahay Habargidira waxaan baajiday Habargidir ee kuu muuqato, war in adeero gacaliya Donald Trump waxaa u muuqatay Habargidir oo filimka xalay xafiis shir jira ayadoo inta qabtay wuxuu yidhi si Habargidir filimka labaad saddex jeer filim looga samayn karaa Hollywoodka. May qolka waxba lagama soo qaban karaa u malaynaa ee guddoomiye ninka qolka iska lahay ee koolo ku
Meesha la yidhaah Muqdisho xiraabnimaa ku soo gashay, waa lagu soo dhaweeyey, xerihii dowladdaa gashay, xerihii dowladda 31 sanaa joogtay. Xasan Sheekh taatikoo sameeyey hadda waa aragtay. Si farsamaysan buu dhulka kaaga qaaday sebiyaano wixii dhammaay, askari buu kaa dhigay. Waxaa waardiyeysaa maxaa lahaa Xasan Sheekh Maxamuud qoraxda u taagan tahay, xabadaha soo dhigtaa. Waa ogeed hadda maxaa Dhuusamareeb qaraxi dhacayay, Laba nin oo ceer baa ku dhimata dee oo isku dhigeen. Habeenkeeda hadda waxaa waye qarax bay isku dhigtaa, waa askar. Markay musharax noqdaanna waa ogta 7 cod iyo 10 cod ay helaan. Maanta marka inaad isku soo dhiriirisa Abgaal Ismaan, shan madaxweyne iyo maxaakiim, ilaah baa kuu dhaashay, cadaalad miya? Dadkaana weydiinaa 100-kan qofood muxuu ahay oo la daawanaya weydiinaynaa. Shan madaxweyne iyo maxaakiim, afar ra'iisul wasaare, waxaana isku awood aaba ahaynbo adiga isku baabur aan ahayn inaad isku sinto. Maantana waa isku qoslaya wallahi markaa dhehaysa Muqdisho anaga waaye, anaga wax nala weydiiya. War adiga Mursadii Xawaadle isku darsada, meeqa gudoomiye degmaa ka tihin? Isku darsada macal shiiqaalkaada hataa Abgaal ma gaaraysaan? Waa maya. Muxuu ahay Mr. Shaaxo? Marka tartan maba gelka qofka Abgaalka ama Muduloodka wuu isku qoslaa markuu nin Habargidir arkaayo oo faanaya, markuu arko wuu qoslaa, ilaa isku baabur ma ahan. Marka laakiin waan waa ku taageersanahay hadal kaftan, laakiin Abgaal ma ahan dee Mursade iyo dadkaas kale, Mareexaan iyo waxaas u faan dee. Aniga magaalada iyo firi Jidka firi, jidka markaad Xasan Sheekh oo soo degayo wadada ii xirtaa, arkada xirtaa, waxaa leedahay madaxda meesha marayso.
Haa, aad u tahay. Haye.
Dalad hadduu roob da'ayna dalada ii qabataa. Gudoomiyaha gobolka hadda firi, nin Saleebaana, nin reer Xaaji Saleebaana aa gudoomiyaha gobolka hadda dalada u qabtaa. Roob markuu da'ayo dalada u haayaa, markuu baabuurka galayo roobka ka ilaalina. Waa taqaanaa ninkaas. Marka nin noocaasa shaqadaas baa noo haysaa, anaga waa aamuseena dee. Amniga waa ku fiicantihin wallah, waa sugteen, waa sax, askar baa tihiin, shaqaysta, mushaarkana waa la bixinaa. Marka sheekada intaan kusoo xir, maxaa waa ku salaama, maxaa Mr. Shaaxo howl fiicanaa qabata.
Okay.
Horta inaad hal mar
Ma qaataa, ma qaataa.
Baasha ninka haysan halkaas inta baxo ka dharagtaan iska madax shan madaxweyne waxaa ku qabatay shan madaxweyne. Xaas mar walba lagaaga dhigaa mataqaana inaad waxba qabanayn oo sawirtaa lagu ogyaa meesha iska fadhiso. Runtaa kuu sheega, aniga niyo nin walaala oo ila dhashaa ku ogahay, laakiin aniga waxba kaama hadlayn, wax dhiba kuuma geysan. Waddankaas oo Daarood iska heesta u dulqaada waaye oo halyeeyadaadii la tooganayo inaa adeero gacali. Aniga waa soo jabhadeeyey, waa soo jabhadeeyey, jabhad kulmis laaye. Ilaahay ballankii reer Xaaji Saleebaan ayakoo salaad tukanayaan ataangeel la soo dulmarsiiyey. Habar Gidiroo dhan markii dambe waa ay fahanta, dagaala la wada galay. Magaalada caasimadaa soo galay, ma adaa haystay dameerkaagoo futada dambiil ugu xirataa oo imaada ka furaa kudhaa ku xaarxaar magaaladan adaa iskale.
Saxaabay fulow soo dhaha qolka intaana soo qabsanayna sida.
Kudhaa ka fur.
Isagiyaa codkii ku xiray, asagana u dhaafee ka war.
magaalada haa, Magaalada ku xaarxaar.
Waa ku siina, waa la hadlaysaa, laakiin ninka ha hadla dee, anaa maanta na hadlaya.
Gan hadda macnaha Habargidir labada maalmood daaqadaha soo koraysaan oo leedihiin challenge-gii waa ku guuleysanay. Horta niyo guul ma ahano, gabar yaroo Samaroon horta ay hor istaagtay showgeedii. Taasna waxa waa dhib ma lahan, waa la iskaga fadhiyaa. Haddaa loo fadhiyaa maanta, maantada aan kula hadlayo, hadda saacadda aan kula hadlayo waa loo fadhiyaa. Dowladda Soomaaliya iyo waxaa u fadhiya nimanka la yidhaahdo Harti Abgaala u fadhiya oo ka wada sheekaysanaya. Laba midaana macnaha noqonaysaa showgaas inuu dhaco iyo dowladda Soomaaliya inay burburto. Xamar waxa waa in la sii wada joogo oo shaax la wada cabo ma dhici doonto. Xasan Sheekhna uu madaxtooyada uu fariisto, showgaasna uu dhici waayo, weliba macnaha sababihiina la cadeyn waayo, sababihii uu ku dhici waayo showgaas la cadeyn waayo, waxa waa Soomaaliya waa lagu kala tagayaa, qaranka Soomaaliya waa lagu kala tagayaa. Macalin Mahdigaana waxa waa meeshuu aadaya asaa yaqaan, caagiis biyaha ku shubta iska baxo. Hadda u sheegaynaaba anaga waxa waaye suuqa Bakaaraha oo usoo soconnaa. Waxa waaye meeshaan waxa waaye sheeke kama shaqayn doonto, wallaahi bilaahi tala inaysan ka shaqaynin. Midda kaloo raba inaan ku daro waxa waaye gabadhaani haddii lagu haysto Xamar, waxaa la yidhi gabadhan dembiyay gashay, qaladay gashay, qaranka Soomaaliya ku gaftay, magaalada Muqdisho ku gaftay. Gabadhan wax walba ay dhahdo, gabadhan waxa waaye waa raaligelinay ka bixiso. Waxay tiri anigu waa qaldamay. Anigu taasaan ku qaadanay, dadka caloosha fiyoobaa oo reer Xamarka asalka ah taasay ku qaateen. Marka anagu waxaan aragnaa dad ciyaal weere ah oo macnaha yani qaab qabiilaysan u abaabulan oo maanta raba gabadhaas inay qalqalgeliyaan amniga Muqdisho, la qalqalgeliyo. Taasna hadda layskagama haraayo. Waxa waa annagaba waa isqarxin karnaa, minooyin waa isku soo xiri karnaa, suuqa Bakaaraha waxa waa dab intaan bisiina soo qaadana waa gubi karnaa. Waxa waa wax badanaan samayn karnaa. Qofka yani qofka horta fiiri, maanta in lagu faano nin weyn intuu soo istaago uu yidhaahdo maanta anigu macnaha waxa waa showaan baajiyo, macnaha islaan ah macnaha bam kusoo xiray iyo wiilal yaryaraan liyado iskugu geeyo oo ciyaal weere ah, inay maanta walaalaheena Habargidir meel la soo fariistaan ay ku faanaan. Wallaahi niyo arrintaas anigu ma filayn, weliba iyadoo 2025-ta la maraayo, wallaahi ma filayn. Anigu aad aan u caraysana, been kuma sheegayo.
Marka waxa waaye, waxaan leeyahay walaalahay, ayagu ha isku noqdaan aan leeyahay. Habar Gidir ha isku noqoto, ha isweydiiso, war xagee u soconnaa, xagee ka nimid? Macnaha shalayna waxaan ogeyn moogta in ina Godana la keenay, Ibraahim Afgaana la keenna waa ogeyn moogta. Wixii laga dhaxla waa yani Soomaaliya oo dhan waa ogtahay. Inta Habar Gidir ka dhimantana waa la ogyahay, inta Hawiye ka dhimantana waa la ogyahay. Marka niman yahow, fowdo haddii qofka bini'aadanka ah fowdo uu macnaha iska wado, uu yidhaa laandheeraan anigu waa fowda, macnaha waxa saanaan sameeya, halay sawiro, waa dadku hay arkaano. Hadda waxaas anagu saas uma shaqeyno, saas uma shaqeyno. Dadka caadiga ah oo meerka qabana saas uma shaqeeyaan. Niman yahow, annagu hadda dowladda Soomaaliya waxaa uga fadhinaa inay caddayso ma Soomaaliya macnaha dowlad ma ka jirtaa, Xamar dowlad ma ka jirtaa?
Ninkan waxba ku dhahay Soomaali.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Aniga Muqdisho daarooda ka kacsada ku dhahabo.
Xamar dowlad ma ka jirtaa? Dhegeysanayo, Xamar dowlad ma ka jirtaa mise kama jirto? Annagu Xasan Sheekh taasaan ka rabnaa. Dhegeyso adiga, Sheekh Shariif, dhegeyso.
bilow calay Muudgal saca, muudgal waa dhamaat, muudgal.
Madaxweynahaygii ma aanan eedeyn, waa madaxweyne qaran. Aniga waxaa u hadlay qaab qabiiliya, saa aniga xabadka u garaacdo kaleo qabiilkayga xabadka ugu garaacday, qabiilkaaga xabadka ugu garaaco. Maxaa dowladda ugu ordaysiin? Maxaa mucaaradnimo ugu ordaysiin? Sistamka dowladnimo raggii anigii igu matelay hadduu sistamkoodii ii shaqeeyey, adiga adeer gocale kuwa kugu matelay hadday dambeero noqdeen, sistamka sare ee dowladda ka leexo. Taasaa kaa leeyahay. Bakaaraa soo aadahaa tiri, duulaana taha, dagaalaa wadataa. War nin raga meelaan laga taabanaa kaa taabtay, waa ku xaniyo taabtay. Sideedabana gabdhaha anaa hadda ku dhahaya, gabdhaha waa ay kala yihiin. Gabadhaa dhaqankeedaad la heedeen, gabadhaa dhaqankeeda la heedeen, aad magaalada intay imaateen aad dhahdeen duudkeenna ku jirtaa. Anigana waa ku cariya car aan ku dhahay. War nin gabadhii xididka dhaqanka oo la lahaa magaalada keensaday, xabadka u garaacday, qanci waayey, muxuu ana iga qaadi karaa? Inta ku cariyey aa weliba waxaa ku dhaha car aan ku dhahay. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhaar soomaha, wiil Habargidire gabar u dhaxda oo dumaashideen ah oo show ku qabsaneeda Xamar caawa waa laga baajiyey haddii la yidhaahdo, oo qabiil ahaana looga baajiyey. Inta TikTok imaado, microphone inta qabsado, wallahi ma kaftameenaa ku dhahay. Xarigaa inta qaataa gurigalaa isdaldali lahaa. Diinta muslimka Allah iga saaro. Gabar wiil Habargidira u dhaxda oo fanaanada ah qabiil ahaan looga baajiyey show ima qaban lahayn, mana aanan qaadan lahayn niyo adinka, laakiin waa qaadateen.
Geesiyaa tahay.
Dowladaa la fadhinaa, Shiraan qabanaynaa, intaa ka dhaceynaa.
Soo gaabi.
Soo gaab, soo gaab.
Soo gaabi, soo gaabi, toonka iskale soo gaabi.
Waa idin salaamaya marka horta waa idin salaamayaa.
Ibrahim waa adiyaa tahay.
Sug, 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 Ibrahim, Ibrahim, sug.
Gudoomiye, gudoomiye, gudoomiye.
Sug, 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 muud gal, gala.
War toonka.
Lugay gubaan, shaayay gubaan, haddana saas itaa mar walba Faransiisna qama karaan, mar walbana Baariis lahaa ma karaan. Qaxooti waa iska qaxooti. Waxaa ka hadashay, waxaa dhahday gabadhu ma badbaadi kartiin. Nin oo marsasaahow, gabadhan iska daa, waa Samaroone. Kuwii dadka adiga kuu xiga birmageedadii laga saaray guryahey deganaayeen, waxaana u adeegsaday nimanka hadda adiga ku matalo oo Mahdi ugu horreeyaan. 11 saac ayagoo hurdaayaan dhaa baldoos ku qaad, jajabi ee ceelasha biyaha geey. Isla sideena sameeyeen. Oo nin horta hooyadii iyo aabbihii u hiili waayey iyo walaashii iyo gabadhiisa, ma u maleeyahay gabar ay sodoh u yihiin inuu u hiili karo? Soomaaliduna waxay dhahdaa ninku raggu nabaddu intay jirto laba oo laba la egyahay. Horta gobolkaas waa gobol xaniyo rageed, adiguna qaxootiyaa ku tahay. Gabadhu iyo adiguna xabad isma dhaamti, waa soo kala horreysin bas. Adiga ma mudaharaadi kartaa si Falastiin? Haa, waa mudaharaadi kartaa, waayo sharcigaa ku siiya inaa mudaharaada. Dalku dowladda uu leeyahay, dowladda dalka uu leeyahayna waa dowlad Mudulood, khaasatan waa Abgaal. Dalka markii la soo galayo, ninka warqadda haayana waa nin Abgaal Ismaana, Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Banaadir markii la soo galayana waa amiirka gobolka ahaayo warqadda gobolka. Inta ka soo hartana waa xaabo la magacaaba ee jaariyada guryuhu ka shaqeeyaan. Jaariyadu si walbay u boodda mushaar ma dhaafto. Jaariyadu gurigu mushaar si walbay u boodda mushaar ma dhaafto. Ninkoo gobolka Banaadir hal degmaa ka degan tahay, ninka gobolkaas ku doobiya ee dekadana haasta, ee gobolkana haasta, ee maxkamadii haasta, ee wax dhan haasta, horta waa aniga. Ninka wax diidi karo waxna yeeli karana waa aniga. Showga la baajiine Habargidir ma baajin, mana baaji karto, weligeedna ma baajin. Sabab ay u baajin karin waxay tahay, Habargidir waxaa Xamar ku nool ninka Dhulbahaanta ee gabadha Habargidir video ka duubay aa isla Hodan degan daba idhaahdee doorka tahay meesha ku taaleedadii laheed niyo. Haddaa wax banadi karto wiilkaas Dhulbahantaa qaba laheed. Waa sax, gabadhan waxay ku dangiigaa duud rageed. Showga yaa baajiye? Showga waxaa baajiyey amiirka caasimadda, sababo amni darteed. Hoteelka lagu dhigi lahaa wuxuu ku yaallaa degmada Cabdicasiis.
Degmada Cabdicasiis daraad waxaa ka dhacday dagaal oo ah taliyihii saldhigga degmada Cabdicasiis, guddoomiyihii degmada, shaqaaqa ka dhacda darteed taliyihiyaa ku dhaawacmay. Iyadoo tii jirto, Mr Shaahow, waxaa la dhahay hoteelka waxaa lagu qabaa show. Show waa taqaanaa, markii la iskugu yimaado waxaa isku.